Dhammaan asxaabtayda waa salaamantii meel walbaa joogtaan. Maalin mataqaanaa Talaado wanaagsan ama subax Talaado wanaagsan, qeyrka Talaada Allah na soo aadiyo. Waxaan rabaa inaan maanta qisada dhabta ah oo sida saxda ah Amiiro qisadeeda iyo meeshay waxa waye guurarkay soo martay iyo mataqaanaa waqtigay Malaysia soo gashay iyo ninkaan waqtigay isguursadeen iyo waqtigay kala tageen. Waxa waaye qisada laba dhinaca laga fiiriyaa. Aad aad ugu xumahay ninkaan in afagaado badan loo geysto. Waa qaldan asa markasta waa qaldan yahay inuu mataqaanaa xaaskiisa iyo waxbaa soo wadaa inuu dhaho, aad aad u qaldan yahay. Talaan siinayna asaga, laakiin ninkan abaal weyn oo Amiire iyo adna labadoo abaal u galay. Waxa waaye maanta waxyaalo badan idin xasuusinaa, taariikh dhaba maanta idinkaga sheekeynaa. Waxa waaye ani dadka ma ihi oo waxa waaye waxay dad ku hadlaan reactiona ka bixiyo oo xanta iyo waxaas ma ihi. Aniga wixii confirm waaye, qisooyin dhacay oo sida tan oo kale hadda idin kaga sheekeynayo iyo waxa soo socdo iyo waxa dhici doono aa idin sheegaa oo baaris weyna anaga galnaa meel kastane. Aniga warbixinada waxa waaye ishka idin siinaa mugtahay, meel kastana waa la ii joogaa, faham horta insha Allahu tacaala. Waxa waaye taas waxa waaye qisada Amiiri. Ninkan yaa waaye oo naagta guursanayo oo meherkiisa ninkan walaalayaa asagana taa barnaamij kale idin kaga faahayna. Ninkaan saddex naag uu qabaa, naag Maraykanka joogto oo Majeerteena oo laba cunug u dhashay, haddana uur la xaamilo ah, naag gabar Malaysia joogto caan ah uu qabaa, 3 sano ku dhawaad 4 sano uu qabaa, isma oga. Marka waa ujeedeen, ma xishoonayo hataa. Ninkan legend waa ninkan taariikh u sameeyey. Waxa waaye waa ninka ugu indha adeeg badan waay. Waxa waaye kamera laga duub waa kaasa asoo mehersanaya gabar Raxweyna, Raxweyne isku dhiibay. Tan Malaysia joogto caankana qabiil kale isku dhiibay. Tan Maraykanka joogtana Majarteenkana inuu Dhulbaantiyo isku dhiibay. Arooskaas aan ujeedeen inuu Raxweyne uu isku dhiibay. Waa ninkan, waa nin mucjiso waa ninkan. Ninkan waxa waaye waa yaab u leeyahay. Ninkan magaciisa Maxamed Axmed Axmed Allah, waa nin taraagla waaye. Mataqaanaa xoolo xilli xoolo wuxuu ka qabaa inuu naagaha Xaliimo inuu ku guursado kala qariyo, mataqaanaa biilkeeda meel saaro. Macnaha wuxuu aaminsan yahay Xaliimo adduunka lacag u jeceshahay, daabi waxba u gedin, lacag kaashsi biilkeeda meel saaro, 1000 ilaa 1500, taariikh hebel xawaalada ha u taalo. Macnaha waxaasuu aaminsan yahay naag Xaliimo in la gato, lacag lagu gato, asaga aaminsan yahay, intaasuu aaminsan yahay. Taas marka waxay keentay in uu kala gara waayo hataa war xaasaskaada kuma arkayaan miya? Hadda midda Malaysia joogto caanka way aragtay, meherkaas aragtay, way yaaban tahay. Waxay leedahay bismillah, mar rinkeyga aniga ma ii sheegay maxaa waa meherkaan. Tii Maraykanka joogto xaamilaha, tan Malaysia aba rombo, tan Maraykanka joogto xaamilo waa miskiinta. Hataa cunuga inuu kasoo halaabay naxdo hataa maka baqayo, maka xishoonayo. Ninkan taariikhdiisa markaa idinka bara, Maxamed Axmed Allah, nin mucjiso waa ninkan. Gabar Malaysia caan joogto qabaa oo ilaa hadda way yaaban tahay, meherkaasay la yaaban tahay. Waa xalamay habeenooda waa meherkaas. Qisadaas mar kale aan faahi doonaa. Amiiro yaa waa Amiiro Maxamuud Maxamed Gelle. Waxa waa gabar Soomaali, Soomaali waxay ka tahay Digil, Digil waxay ka tahay Geladi, waa wada ogtihiin. Muqdisho ku dhalatay, ciyaalka xaafadda Bezona, gabadh aad u qurux badan oo maasha Allah oo dabeecad fiican oo kala arag waaye. Dadka uqdada badan maaha, qofki wax ka sameeyo ma jecla ayada, dadka xanta iyo dadka gagaga dugto maaha. Amiiro munaafaqad maaha, wallahi hadda kor waa idin sheegay, Amiiro munaafaqad maaha. Amiiro miskiin waaye, laakiin dadka dabeecadda xun waaye. Markay xanaaqaan ma arkino ama qofka wax ka sameeyo, waxa waaye qofka hataa qofkan iska cafi hataa ayada ma taqaan. Macnaha waxa waaye nabis waaye, qofkan waa iga dhintay dadka aaminsan waa iyada oo qofka saas ku nacayo waaye, qofka Ilaahay dartiis ku cafi ma taqaana iyada, intaasay ku xuntaa. Laakiin gabadh dabeecad fiican oo kala argo maasha Allah waaye. Amiiro ninaa guursaday 2014-kii meelahaas, way kala tageen. Nin kala guursaday oo Dubay u watay, asagana waa kala tageen. Amiir laba guuray soo martay, ninkan Isaaqa guurkii saddexaad waay. Taqaanaa in Malaysia 2019-kii isguursaday. Amiira Malaysia waxay soo gashay 2017-dii soo gashay, 2017 dhexdeeda meelahaas soo gashay. Waxayna joogtay walaasheeda isqabteen, adno gurigay ka tagtay, naag kale, gabar kale, cid kaloo cadcado Banaadiriya la degtay, meesha ka shaqaysanaysa. YouTube waagaas ma isticmaal. Amiira waa xamaalinaysa, waxaan ku dhahay baji waxaas duubaysa maqaayadaha iyo oo maqaayadana meesha ku taalay, meelahaas ka shaqaynaysa, waa iska xamaalinaysa adiga. Kadib YouTube waatay uu soo baxay, ninkaana isbarteen Isaaqa. Ninkan Isaaqa waa nin abaal u galay waay. Qofka biniaadamka lama xaqiro. Ninkan meelaha laga caynaayo, aniga xalatoo la qoraalan soo qornaa, kadib baarisaan galay, baarisaan kusoo ogaanay, aad aan usoo baaray. Ninkan abaal weyn u galay reer Adno. Reer Amiiro waxay deganaayeen xaafad xumo baaba ay deganaayeen, asaa ka soo raray, guri weyn uu dejiyey. Ninkan nin ka shaqeeya Maraykanka waaye, nin Ilaahay xoolo siiyo oo lacag si fiican soo samaysay oo ah. Amiir xoolo badanna waa ka bixiyey, ayadana guri weyn dejiyey, adnana guri weyn u dejiyey. Wallahi bil ana badi sheegin, aad u dhaqaaleen, lacag fiicanna waa siinay. Markuu noqday haddana waxa waaye adiga dumarka isku mid maaha. Dumar waxaa jiro waxa waaye qaliin u baahan, inaan sii fafaahin ma rabo dhinaca minkii meelahaas. Adiga ninka waa soo noqday, lacag badan ka bixiyey, waa la qalay Amiiro. Markii la qalay caafimaaday dhowr bil kadib hore uur ka qaaday. Alxamdulillah shurb caalamiin. Waxa waaye mahad Ilaahay waaye, Ilaahay ka sukuuna ninkaas abaal kale, ninkaas abaal weyn u galay Amiiri, reer Adna abaal u galay. Waxa waaye 2020-ka markuu uur ka qaaday ninkan waa noqday. Markuu Maraykanka ku noqday, waxa waaye waa tuu sii ka imaanayay mataqaanaa muxuu ahaa Malaysia.
Mataqaanaa hategin yiri, macnaha marka hore sii ka imaanaya hategin dhaha. Xafladaas way tagtay, dadaa dirdiray, ninka waa lasoo wacay, waxaa la naagta hataa muuqaalaa loo soo diray ayadoo meesha zika rag la joogto, la dheerayso meesha xafladda iyo waxaan ku dhahay. Haddana muuqaal kalaa loo soo diray. Ninka waa xanaaq, ninka meesha ku furay. Isaaqan waa Isaaq mugta, waa xanaaq dhow yihin mugtahay. Ragga dulqaadka badan maha iyaga, waa xanaaq dhow yihin, hore ka furay. Horta furiinka horta saasuu ku imaaday. Waxa waaye ninka waa maseeray. Marka waxa waaye 2020 inuu furay ayadoo uur uu furay. Amiir uurkay ku rafaaday, waxaan ku dhintay xaamilo noqonaysay, dhalaysay, asaga lama xiriirin. As ninkan waa xanaaqsan yahay, ninkan maseer ahaa ninkan. Amiir horta saasay ku dhashay ayada. Kadib waa xayro babiilay, laakiin 2 sanad ugu dambaysa asaga ma biilayn. Laakiin nin Amiir abaal u galay, qalliin ku sameeyey, ayadoo laba nin soo uur qaadi weysay, waxa waaye gacan qabtay, ayadana guri weyn dejiye, xoolo ka bixiyey, reer adnana xoolo ka bixiyey. Horta ninkaan ahaa waxa waaye qofka dirdiray oo asaga u fiyaani jiray oo war been u sheegi jiray, adna ku diri, Amiiri ku diri jiray, qofkaas idima sheegaya, qofkaas sir waay. Maxaa yeele hadda waxaan diidaa inay Amiiri qofkaas isdagaalaan, mar kalaan diidaa. Marka saasaan aan uga gaabsanaa. Laakiin ninkan waxa waaye asagana waa ogyahay qofka soo waxa oo dirdiray oo Amiiri war been kasoo gudbiyey, asaga waa ogyahay, asaga laga rabaa inuu sheego. Horta ninkaas waaye, waxa waaye fiiri ninkan dhalinyarada ah, walaalow, gabadhan waxa waaye anaa hadda meeshan ka sheegaya, Soomaali badan waa arki doontaa gabadhan inaa abaal u gashay, inaa xoolo inaa qashay oo qaliin aa ku samaysay, ay ku caafimaaday, kadibna uur ku qaaday. Anaa inta ka sheegaya, Soomaalida waagaas joogtana intay waa ogyihiin. Walaalow, gabadhan waxa waaye ceebeeda iyo waxaas inaa faafaysan adina kuma fiicno, wiilay ku haysaa, wiilkaas idinka dhexeeyo, wiilkaas wada korsanaysa. Wixii qaladaad oo jiro si hoose ugu sheeg, ilaa xaaskaaga hore waaye. Waxaa leedahay, walaalay, wiilkii waxaas ka dhaaf, intaasa kugu filan adiga. Waxa waa muuqaalka asagaa loo diro. Tala waxaan ku siinaya aniga, waxaa leeyahay ninkaa weyn waa gukaa weyn, tala waaya aragnimo iyo tala weyn aan ku siinaya. Gabadhan cadow badan ay leedahay, cadowgeeda ha u jebinin, inaa abaal u gashan anaa meeshaan ka sheegay. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.